Lacnadu yaa la lacnadi karaa, yaanse la lacnadi karin? Bini aadamka marka laga hadlayo shan baa loo qaybiyaa. Saddex qolo inaad lacnadaa way bannaan tahay, laba qolo inaad lacnadaana ma bannaana. Saddexda ay bannaan tahay inaad lacnadaa, gaalada jumlatan, si guud, lacnatullaahi cala alkaafiriin, gaalada si guud oo caama adoon kala qaadqaadayn waa lacnadi kartaa, waa kow. Qolada labaad, ahlulmacaasi, dadka macaasida sameeya, adigoo macsiyadii uu sameeyey ku xidhaya waad lacnadi kartaa. Lacnatullaahi cala alkaadibiin, lacnatullahi cala aldaalimiin, lacana allaahu man akala ariba maalan, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man aawaa muxdian, lacana allahu man hayara manaara ard. Waxaasoo dhan waa axaadiis. Qofkii markaa macsiyo sameeyey, macsiyadiisii adoo ku xidhaya waad lacnadi kartaa. Ilaahay zunaada, kuwa zaaniyiinta Allah ha lacnado, kuwa tuugta Allah ha lacnado, kuwa ribada cuna Allah ha lacnado, saa waad odhan kartaa. Qoladaana sidaas adoo ku xidhaya oo aan qof gaara cayimayn, laakiin sababtii lacnada sheegaya, waad lacnadi kartaa. Qolada saddexaad aad lacnadi kartaa waxa weeye gaal mucayana, laakiin gaalnimo ku dhintay. Ha dhintay, waa gaal, waana mucayana, waad cayimaysaa, waase dhintay ama noola. Abujahal oo kale, Abulahab oo kale, kuwa yowgaasoo kale aad ogtahay inay gaalnimo ku dhinteen, lacnatullaahi calayhi, lacnatullaahi calaa abi jahlin, lacnatullaahi calaa abi lahab, waad odhan kartaa. Saddexdaas inaad lacnado waa lacnadaa, way ku bannaantahay. Laba qolo ma lacnadi kartid. Mu'min ma lacnadi kartid. Qof mu'mina hadduu doono faasiq ha ahaado, sida raajixa, ma lacnadi kartid, waa xaaraan inaad lacnadaa. Si guudna uma lacnadi kartid, si gaarana qof mu'miniinta ka mida uma lacnadi kartid, waa xaaraan. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ma bannaana. Markaa qisay sheegaan, Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo booqday nimay saaxiib ahaayeen. Kadibna gurigiisii buu yimi. Ninkii buu markaa guriga ka waayey, xaaskii buu ugu yimi. Bal biyaysiye buu yidhi. Fadhiisa bay tidhioo gabadha doonaho la joogtay bay tidhi, orodoo malaa guriga waxba oolino, orodoo deriska sharaab iyo bal biyo inooga keen. Gabadhii addoontahayd baa raagtay. Islaantii gabadhii raagitaankeedii bay dhibsatayoo way lacnaday. Lacnadii kortaydii xagee ka baxday bay tidhi. Show Cabdullaahi waa iska baxay, waa carara markuu intaa maqlay. Kadibna ninkii guriga lahaa baa yimi. Islaantii markaa waxay u sheegtay, Cabdullaahi bni Mascuud baa noo yimiyo, waanu fadhiisinayoo sharaab baanu u doonnayoo wuu iska baxay uun. Wuu ka soo daba orday, wuu yimi, wuxuu war adiga kumaba tuhmeene, ma waxaad ka baqday inaan reerka ku tuhmo miyaad ka baqday? Cabdulaahow, maad walaalkaa gurigiisa iska joogtido, reerkiisa salaantido, sharaab iyo biiska cabtido, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, waan sameeyey arrintaa, waaban fadhiistay oo biyo iyo waxii keenaan idhi, aanuu biyihii sugaya ayay islaantii gabadhii ay biyaha igu dirtay lacnad ka dabageysi. Anna waxaan is idhi, nebigaan ka maqlay nebigoo yidhi, haddii qof uu cid lacnado, lacnadaasi waxay aaddaa ciddii lagu tuuray. Haddii ay aragto inuu qofkaa la lacnaday lacnad ehel u yahay, waa ku habsataa. Hadday aragto inaan qofkaasi lacnad ahal u ahaynna, Ilaahay bay waxay ku tidhaahdaa, Ilaahayow, waxaa laygu soo turo oo laygu soo ganay addoonkaagaa ama ciddaa hebelah, ciddiina waa tanoo lacnad ehel uma, meel aan ka galaba, waddo aan u maraba ma hayo. Markaasaa Ilaahay ku yidhaahdaa, haddii mar hadduusan qofkan lagugu soo tuuray ee lagugu lacnaday uusan ahal u ahayn, orod ku laabo meeshaad ka timi, qofkii ku soo diray ku noqo. Markaasuu Cabdulaahi yidhi, waxaan ka baqay gabadhu inaanay lacnadaas mudnayn, aniguna aan sabab u noqdo oo aan noqdo qofkaas lacnadani sababtiisa ku soo baxday. Markaa lacnad ordaysa inay madaxa igaga habsato ayaan ka cabsanay, markaasaan orod kaga soo baxay gurigii. Marka qof mu'mina inagoo iska sahashanaa lacnadii kugu dhacday iyo nacalaa hooyada, waxaas waaba iska dabiici bay inoo tahayba. Marka waa shay xaaraana oo jariima oo aad foolxun, waxaana ka dhalanaya inay lacnadii adiga kugu soo noqoto. Cidda kale aan cidda saddexaad aan la lacnadi karay, shanaad baan u jeeda, aan la lacnadi karay, waa gaal mucayan ah oo nool.
Gaal mucayana oo nool lama lacnadi karo, oo hebel oo dee aad cayimayso, Ilaahay lacnad korkiisa ha yeelo hebel, lama odhan karo sida raajixa. Waa khilaaf baa ku jira, laakiin sida xoogga badan weeye. Sababtu waxaa weeye daliilka halkan inoo yaalla, alacmaalu bikhawaatimiha. Gaalkan inuu islaamaa laga yaabaayo oo iska soo maaragtay soo islaamaba. Halkan aayadana fiiri, wamaatuu wahum kufaar. Qolada lacnadaa mudani waa qolada dhimatay iyaga oo gaalo ah, qoladaasaa lacnadaa iskale. Marka bini aadamka saasaanay u saasay kala noqonayaan. Waxaan iyagu marnaba bannaanayn xayawaanka in la lacnado, xayawaanka in la lacnado iyaguna ma bannaana. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo safara oo nin uu la socdo, jamaaca saxaabadii qayb ka mid ay la socoto, ayaa nin baa wuxuu lacnaday awr uu watay ayuu lacnaday. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu, iska sii daa awrkan, falaa tusaaxibnaa bimalcuunin, hanala raacin oo yuusan nala soconin awr lacnadiniye, naga sii daa kan. Maalin kale isagoo nebigu safar ku jira ayaa qof dumara baa ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday, iyaduna neef xoole ay wadatay ayay lacnaday. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, khuduu maa calayha wadacuuha fa innaha malcuuna. Qaata waxa kor saaran hashan, waxa ku raran inooga dejiya, iyadana iska sii daaya, maxaa yeelay way lacnadan tahay, lacnad baa dusheeda saaranba. Marka xayawaanka in la lacnada iyaduna waa xaaraan, ma bannaana. Saasaa markaa axkaamtaasay kala yeelanayaan.